Maanta waxaan rabnaa inaan idinla xisaabtanno. Maanta waxaan rabnaa inaan idin weydiino waxqabadkiina inta aad joogteen. Walaalayaalow, annaga mugdi intaan kuma jiri karno, marti intaan kuma ahaan karno, korsaar intaan kuma ahaan karno. Walaalayaalow, waxaad qabateenna tusiya, wixii idinka qaldan aan idiin toosino, wixii idinka saxsanna aan idiin saxno. Haddii aad ku guulaysan weydeenna, inaad noo bannaysaan raggan dhallinyarada ah ee curdanka ah ee hadda soo baxay ee u caaban inay howl qabtaan oo soo bartay jaamiciyiinta ah, barofesooradooda ah, ayagana markooda aan tijaabino. Fadlan waxaan idinka baryaynaa inaan ogolaataan inaan isla hadalno. Markaan ku dhahayno aan isla hadalno, waa aan heshiino, waa aan ku heshiino waxaan wada leenahay. Waxa beri lagu weydiinaa, maalinta yowmalqiyaama lagu weydiinaa waxaad mas'uulka tahay. Idinka aakhira maba rabtaan, ma dhimanaysaane. War anaga adduunye la'aanaana dhigteena naga hor leexda, adduunye la'aanaadna dhigteena naga hor leexda. Waxaan rabaa oo u sheegaa dhalinyarada Koonfur Galbeed, hee, dadkiinii hore waxuma dhaafin, dhaxal idiinma dhaafin. Idinka waxaa laydin rabaa waxaad barateen maanta, waxaad barateen maxaa qofka walaalka ay ugu qaban kartaa?